Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayrun amaa yushrikuun. Waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wamaa rabuka bigaafilin camaa tacmaluun. Mahad Ilaahay ba u sugnaatay walaalayaal, tabaaraka wa tacaala, Ilaahaygaasoo jala jalaaluhu noogu nimceeyey nimcooyin muuqda iyo kuwo maaragtay qarsoon, kuwa daahira iyo kuwa baatinaba. Ilaahaygii nimcooyinkaana siiyay isagaas ka mahadsan. Nimco kastoo aan haysana Ilaahay jala jalaaluhu asaga xaggiisay ka imaatay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Haddaanu isku dayno nimcooyinka Ilaahayna siiyey oo caafimaad leh, oo waqti leh, oo cilmi leh, oo islaamnimo leh, oo ugu weyn tahay iimaan leh, ummaddii Nebi Maxamed aynu nahay, ummaddii ummadaha ugu fadli badnay, lama tirin karo nimcadaas. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Intaa kadib walaalayaal, waxaan hal kelmo yar insha Allahu tacaala aan rabaa inaan ku duubo, kelmo yaroo kooban. Waad garanaysaan masaa'il badan oo baryahan maalinba mid baa iska soo baxa oo iskaga hadaaqa wax baatil ah, cabaarna iska rarafta, kadibna iska dama. Waad ogtihiin saaxada Soomaalida. Sheekhana xafidahu llahu tacaala, Sheekh Maxamuud Shibili, waa ogtihiin sida uu uga difaacaya diinta Ilaahay jala jalaaluhu kuwa la yihahdo maandoon iyo kuwa la nooca ah ee ku kalarka ah ee ku fikirka ah, ku rinjiga ah, isku rinjiga ay yihiin, siduu uga difaacaya diinta Ilaahay waad ogtihiin. Ilaa uu midba meel ku xiray oo midba geed kasoo laalaadiyey. Taas waxay tusaysaa waxa ama arrinta Sheekh Shibili xafidahu llahu tacaala oo nimanka maandoon, gaar ahaan midka wadaadka Canada joogay la yihahdo Kishki, uu ku haysta inay xaq tahay. Wadaadka Kishki waxaa lagu haysta inay xaq tahay tusaysaa, leanna waxaa la yihahdaa baatilku inta xaqa uusa soo jeedin wuu iska meermeeraystaayo, wuu u isxaysiiya. Marka uu soo jeesto xaqa iyo dadkiisu ay soo jeestaan, baatilku waa cabaadaa, calaacal badanna waa muujiyaa, wuxuu isku difaacna ma haysto, leanna wixii markii hore waxay iska ahaayeenba iska waxda coobiya, wax iska maaragtay tabcaana. Ama qofku markuu waxyaalo badan ama cilmi xeel dheer ama masalada markuu hadlaya haduusa u hayn difaacyo badan ama dhufays badan oo hal mar markii laga farafaraya ama laga hadlo ay ka burburayso, wuxuna iskaga dhex yaacayso, waxay tusaysaa qofkaasi inuusa xaq ku taagnayn oo baatil uu haysto, ama masaladu wax ama xeel dheer ama wax sii durugsan inuusa ka haysan tasawur noocaasa. Kishki dhowr xalqadood ayuu Sheekh Shibili xafidahu Allahu tacaala ku radiyey, wuxuuna soo bandhigay waxyaalo badan oo loo garaabi karo, leanna Ilaahay annaga nama amrin hebel iyo hebel inaynu raaco. Ilahay nama wixii xaqaa raacan baan raacaynaa, wixii xaqaa difaacan baanu raacayna oo difaacayna. Hooyadaa iyo aabaha hadday khilaafaan xaqa waad khilaafi, iyadoo ixsaankoodii kale baab kala yahay, laakiin xaqu waa xaq, ha lagama yani gorgortomo. Ilaahay wuxuuna amray sunnada iyo kitaabka inaynu raacno. Wixii raacsan kitaabka iyo sunnadaasna ehel iyo walaal aynoo yihiin, u raacsan waddadii salafu saalix inay ehel iyo walaal noo yihiin. Wixii khilaafa darajadu doono iyo taytilku doono ha lahaado, waa khaldan yahay, khalad qofkiisa iskale, qofku darajadu doono ha lahaado. Sheekh Shibili marka wuxuu bulshada Soomaaliya usoo bandhigay oo uu ku haysto ninkaa Kishki la yiraahdo ee haddana yacni kishkigaasuu ismooday inuu cilmi hayo. Wallahi waa ku dhaaran karaa, dhaartana ku dambaabi mayo, Kishki inuusan cilmi la joogin. Masaa'il buu yani haddii la kickiciyey, masaa-ishaasuu niman Carbeed oo caqlaaniyiin ah uu kasoo koobiyey, oo ugu horeeyo ninka la yihahdo Cadnaan Ibrahim. Waxa la midkaa Cadnaan Ibrahim waa nin asalkiisu waa Filistiini waya, Ustri buu ku nool yahay, bartamaha dalka, bartamaha Yurub ayuu ku nool yahay. Waa caqlaani, waa shiici, waa raafidi, waa qur'aani, wax kastaa iskugu tegay, shar walba. Saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu aada u dhaleeceeyaa, waana meeshii uu kasoo koobiyeystay ninka la yiraahdo Cabdulqaadir Kishki, meeshuu kasoo koobiyeystay waa halkaas. Leanna waxaad arkaysaa hadallada u isticmaalaya waa tabta Cadnaan Ibrahim, Xasan Farxaan Xasan Almalik, ninka la yirahdo haddii Alle kuuran yahay khaa'inka shiiciga ee Ingiriiska degan Yaasir Alxabiib. Waa tabtii waay, tabtii buu maraya, waa wixii afkaartii noocoodii waay nimanka ay buunbuunin jireen.
Wuxuu marka iska dhigayaa marka intuu kursi soo fariisto, microphone weyn halka soo dhigto, wuxuu iska dhigaya asagu wax inuu soo baaray Ibnu Taymiya ka fiiriya mujalladka intaasa inta malaha waa intii uu Cadnaan Ibrahim kasoo koobiyey. Cadnaan Ibrahim wuxuu leeyahay muxaadareen xayn ah oo saxaabada Nabi Maxamed ku duuriya koonkan waxa uga sheegay dhismaha Ilahay uu sida koonkan Ilahay u taagay. Muxaadarayn wuxuu leeyahay fadhiyo la yidhaahdo Mucaawiyatun fi lmiisaan, saxaabiga Mucaawiya uga hadlay. Maxaa ku khasbayan miisaanku saaraya? Waa miisaankee? Waa miisaanka shiicada wey, maogta. Halkaasuu kasoo wada yani xagxagta masale kastoo kisishkeeda waa masale ninka la yidhaha Cadnaan Ibrahim intii baa ka dhamaatay. Marka hadda wuxuu soo calaacalaya marka Sheekh Shibiliyow maxaad igu gaalaysiisay buu leeyahay. Sheekh Shibiliyow maxaa igu haysataa? Calaacal buu leeyahay. Meesha rag baa isradinaya oo beerka iska laadaya. Adeer maxaana calaacalku waa maxay? Calaacal baa meesha lasoo dooratay, looma baahna calaacalka, moogtahay. Calaacal qofku markuu muujiyo wixii ay dhammaadeen ayay tusaysaa. Taana waxay daliil u tahay inuusan wax markii horeba saa u weyn la joogin. Marka fursaddiis waxa weeye inuu toobad keeno. Kelmada magaceeda waxaa la yidhahdaa Maandoon, ama gaar ahaan ninkaasi la yihahda Cabdulqaadir Kishki. Sheekh Shibil wuxuu idinku haysta waxa weeye waa wax xaq ah oo laga garaabi karo oo run ah. Diinta Ilahay o dhan baa wax ka sheegteen, axkaamtii iyo xuduuddii baa durteen, saxaabadii rasuulka intooda badan baa durteen, khilaafooyinkii muslimiinta ee laga soo bilaabo Cumar iyo Cuthmaan ayaa durteen, Mucaawiya lagu yimaado ayaa durteen, Abu Hureyra waxaad ka sheegteen. Bal Cadnaan Ibraahim ninkaasi wax kasoo koobiyeysto wuxuu yidhi anigu Caaisho uga maqraati kici mayo janno buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Caaisho raggay ka tirsanayd buu leeyahay, naag ragga saa u dhex booday ahaan jirtay. Dawa Caaisha waa xaaskii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nin saasuu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cadnaan Ibraahim, saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Mucaawiya iyo Jaabir ibnu Samura wuxuu leeyahay waa qatalatulmujrimiin buu yihi, waa dilaayaal mujrimiina buu ku tilmaamaya. Bal Mucaawiya wuxuu ku leeyahay waa ra'su ducaati ila annaar, waa saxaabadii Nebi Maxamed nin ka mida wey, waa abtigii mu'miniinta ee walaashii Nebi Maxamed u qabay, waa Mucaawiya, boqoradii islaamka soo mar ugu fadli badnaa, radia allahu canhu wa ardaah wajacala aljannata mathwaah. Hooyadii saxaabiya tahay, walaashihii saxaabiya tahay, min ummahaati lmu'miniin ka mid tahay. Dabcan taasi masale kale weeya, fadhi gooniya usoo wadaa difaaca Mucaawiyo iyo burcad beenaalayaasha aan radinaya insha allahu tacaala, shubhaadka iyo beentay ka sheegaan Mucaawiya, Kishki uuna ka mid yahay burcad beenaalayaashaas, iyo midka Maraykanka jooga la yidhaha Cabdiraxmaan Shariif, iyo midkii tabcaanka ay suufiga ahaan jiray Qutubi la ohan jiray. Waxa wada noocaasa saloolanaya mid la yihahda Cali Raago iyo mid kaloo la yihahda Cabdi Saciid iyo Cabdiraxmaan Jibriil, kulla haaulaa qashinka waxaasa waxay saloolanayaan saxaaba Nebi Maxamed oo Ilaahay ammaanay oo qur-aankiisa Ilahay uga maqraati kacay, ilaa yawmi alqiyaamana la akhrinayo. Waxay soonay oo qarnigaa nool noocaana u eeg waxay saloonayaan saxaabatu Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Saxaabatu Maxamed waa difaacaynaa, Mucaawiya difaacaynaa, liajli ma maxay? Liajli illah waliajli ddiin. Weynin a Maxamed, Nebi Maxamed weynin u difaacayna saxaabatu Maxamed, kuwaasna dhagax afka uga kelinayna insha allahu tacala. Dabcan Mucaawiya hawshii sii geli maya, iyadoo muxaadaradeeda waa gooniya imaan doonta. Cadnaan Ibraahimkaas uu asna wax ka soo qaata tabtii intuu noogu soo koobiyey buu noo soo af soomaaliyeeyo halkuu la soo dhex fariistay bulshada Soomaaliyeed. Laakiin ogow inay libaaxyo bulshada Soomaalida ku dhex jiraan, ogow waate kaa haraatinayaan beerka, inay kaa haraatiyeen. Calacalkana looma baahna adeer macaan. Haddaa xaqaysi dadka usoo bandhig, dadku waa xaakimi, waa idin kala xukumaya, soo bandhig. Dadki waa qanciyey Sheekh Shibili, wuxuu soo bandhigay masaa'il wada iimaan ku tacalluqo oo masaa'il xagga kufriga gelaya oo ummad hore loo yacni u inxiraaftay ayaa ku yani raacsantaha haysata. Sheekh Shibili waa soo bandhigay. Haddaan hadalka sii badin, anaa soo koobaya kelmadii yaroo kooban ay soo geliyeen nimankan Maandoon munxarifiinta ah ayaa waxay ahayd, wuxuu leeyahay Shibiliyow maxaad igu gaalaysiisay? Warna iska calacalaya moogta, waa dad xaq hays, waa cilmi haysid, ma soo dagaalanta adna soo ridish halkaad lagugu haystaa. Shibiliyow maxaad igu gaalaysay? Shibiliyow maxaad nagu gaalaysay? Maanta ona ku wada hayaan moogta. Adeer macana, calaacal looma baahna. Sheekh Shibil wuxuu idinku haystaa waa xaq, ama toobad keena ama calaacalka naga daaya. Toobad keena, waxaa laydinku haysta waa xaqa, haddii kale calacalka naga dhaafa, waxaad haysan soo bandhiga. Maxaad nagu gaalaysa? Horta marka koobaad Sheekh Shibil horta kuma gaalaysin, fahamkiisi inuu fooraray tilmaamaysa. Ee waxaa lagu yidhi kufriyaad baad ku dhacday, waxyaala kufriyaadaa sheegtay. Farqi baan udhexeeya in la yidhahdo hebel gaalnimuu ku dhacay iyo hebel waa gaal, farqi baa udhexeeya. Inaad kala fahantaa muhiim ah. Masaladii ilxaadkana dee sheikhu waa xalqadii dambe ayuu ku faahfaahiyey, taas geli mayo. Ilxaadka adaa fahan gooniyo laaban oo daba gedisan oo gamboon sida diinta o dhan ba fahamka noocaas uga haysatay adaa uga haysataa. Marka.
Kuma gaalaysin Sheekh Shibili, laakiin gaalnimadaad ku hadashay buu soo bandhigay. Anugu ma arag, ciddii aragtana intaan dhegaystay kufriyaad Kishka uga hadlayay Sheekh Shibili, ma arag Sheekh Shibili oo dhahaya Kishki waa murtad, waa gaal, diintii ka baxay, ma arag. Laakiin hadallo gaalnimo ah ayuu soo bandhigay. Qofki in la gaalaysiinayo iyadoo shuruudo kale iyo qawaaniin kale u baahan tahay, laakiin kufriyaadkiisaa lasoo bandhigay. Kufriyaadka maxaa ka mid ah? Waxyaalaha uu kugu haysto Sheekh waxaa ka mid ah sifaadka Ilaah aad inkirtay, sidii Muctasilada iyo Jahmiyada aada u martay, aad tiri sidaad sifaadka Ilaah aad inkirtay. Waa waxyaalaha lagugu haysta waxa weeye waxyaala diinta caashagarate ah oo aad inkirtay, wax loo yaqaano yani daruuriyaadka diinta Ilahay laga ogyahay oo laga yaqaano, yani waxaan daliil u baahnayn oo qof walba fahmayo oo caamiyo, qof walba iska garanaya inay diinta ka mid tahay ayaa inkirtay. Xuduudda xadu rajmi, xadu haddii alla koonaya ridda, axaadiista tira, axaadiis aad badan oo kusoo arooray ummadda waxay isku raacdo dhan waad khilaaftay. Xuduud aad u badan oo aad u tiro badan oo sharcigeenna caashagaratay ay tahayba oo daliil ba aan u baahnaynba, waa qorax soo baxday ah ayaad inkirtay. Waxa lagu haysta waa taas kow. Waxyaalaha inkirtay, inkastoo aad daacada aada caddaysan, laakiin gruubkaada iyo kuwaad afkaarta kasoo koobiyeysay iyo maandoonkaas kusoo geliyay meesha fiidiyaasha kugu soo gelayaan garanaya, moogtahay sunnadii Nebi Maxamed inkirteen oo waxaad tirahdeen qur-aankan ugu filan. Qofka Nebi Maxamed sunnadiisa inkiroo yidhahda sunnada Nebi Maxamed sharci lagama qaadan karo, kaafirun billaah alcadiim, waa qof Ilahay ku gaaloobay wey. Qofka yidhahda qur-aankan nagu filan waa qof ka gaalnimo badan yuhuud iyo kiristaan iyo majuus. La soco, waxa laydinku haysta waxa weeye caqlaaniyiin baa tihiin. Waxa weye sunnada Nebi Maxamed ooma baahnin bay ku leeyihin. Nebi Maxamed sunnadiisa inaan qaato iyo inaan diido waa isku ka mid buu ku leeyahay, sida qaarkood ay dheheen oo kuwa maandoonka ka wadatay oo nooca ay isku shakliga yihiin, kooxda noocaas ee faashiladda ee fashilantay. Wuxuu ku leeyahay sunnada Nebi Maxamed inaan radiyey inaan qaato waa isku ka mid, qur-aanka nagu filan buu ku leeyahay. Marka qofka Nebi Maxamed sunnadiisa inkira, sunnada yani caam waxaan ujeednaa, mafhuumkeeda caamkaan ujeednaayo, qofkii inkira axaadiista Nebi Maxamed, yihahda axaadiista rasuulka laga wariyo dhan wixii aniga caqliga aqbala oo macquul ah waa wixii kale mardi kara. Macnaha Nebi Maxamed oo waxay ka yeelayaan sida aniga iyo adigoo kale, in hadalkaadana uu khaldami karo, hadalkaadana saxmi karo bay ku leeyihin. Nebi Maxamed oo bini aadamku lamid ah ay ku leeyihin. Qur-aankan loo soo dhiiyo bas buu in noo soo gudbiyo bas buu yani haddii alla kuriyo ku dhowrsanayo kuleeyahy. Wixii kasoo haray waa bas, waa aniga adiga uu la mid yahay bay kuleeyahy. Qofka noocaa dhaha waa qof gaal ah oo kaafir ah. Waxaa ilaah lagu haysta waxaa weeye waxaad weyneysay, inkastoo hadda adigu aada qiran nimankii aaminsanaa Ilaahay iyo makhluuqa isku dhex yaacay, sida Jalaaludiin Aruumi ninka la yihahda, tiri waa sheekhayga, waad ku faantayba dee video waa lasoo bandhigay. Ninka aaminsan weeye islaantaana Ilaaha oo Ilaahaba islaanta wuxu dhan baa isdhex galay buu ku leeyahay. Ilaah baa meel kasta jooga oo meel kasta taagan. Waa arrimo kufri waxaasoo dhan. Waxaasaan adigu difaacaysa, waxa lagu haystana waxaas ee waxaasi saasay ku saxan yahay, saas kuwaasi si cilmi uga soo dood, haddii kale toobadkeen baa ku leenahay. Qofka inkira Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, inaad aaminsantaha u malayn mayo, leanna dariiqadaad haysid baan garanaya. Qofka Ilaahay ee carshigiisa inuu ka sarreeyo inkira waa kaafir, waa gaalnimo. In la yihahdo Ilahay meel kastuu joogaa waa gaalnimo. In la yihahdo Ilahay carshiga kama sarreeyo waa kufri waay. Masaladii hore ee Sheekh Shibili waa kumana muxaadareen ka qabtay, qeybta labaadna adiladeedii nooc kasta leh ayaanu kusoo rarnay. Marka adugu waxyaalahaas waa inkirsan tahay oo sifaadka Ilahay bay ka mid tahay. Waxyaalaha lagu haysto waxaa ka mid oo kufriga gaalnimada xorriyat lictiqaad, inaad aaminsan tahay qof walba diinta rabti qaado, saxna maaha. Adiga kiristaan, adiga soo madaahibta kale ay la mid tahay buu kuleeyahay. Adiga Shaafici haddaa rabti noqo, adiga Xambali noqo, adiga wakadalika kiristaan noqo, yuhuud noqo, wahaakada. Inama almu'minuuna ikhwa, sida qaarkood yidhahdeen, dhammaanteen walaalaana, yuhuud iyo kiristaan iyo mujuus waxoo dhan walaalaanahay buu kuleeyahay. Kan Tawraad wey kan. Marka qaarkood ilaa ay dheheen waxdatul adyaan, diimaha aan midayno, musxaf weyn aan soo saarnay bay dheheen, qaybtana Tawraad aan ka dhigno, qaybta kalena Injiil, qaybta kalena Qur'aan, ha oo hal musxafa oo qof walkii nin walba diintuu raba ka akhrisanayo. Noocaasna waa kufri, waa gaalnimo. Xoriyat lictiqaad ayaad aaminsan tihiin, yacni fikradda adigu walow adigaba ayaada caddaysanay, laakiin fikradaada iyo manhajkaada iyo nimanka kasoo koobiyeysa Carbeed fikradooda waa taa. Xoriyat lictiqaad bay aaminsan in diintaa rabtay qaadan kartid, xor baa tahay bay kuleeyihin. Waxaad doontay caabud, haddaa rabtay Ilaah baba caabud, waxaad tirahda wax jiraba ma jiraanba, iska noolow bay kuleeyihin. Loomana baahna, taas waa xaaraam wey. Ina addiina cinda Allahi alislaam, wax kale la aqbali mayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Islaamnimo qofkii islaamnimada waxaan ahayn qofkii diin ka dhigta adduunka kun laga aqbali mayo, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Janno inuu gala iska daayo, qaar waxay dhaheen kiristaanku janna geliya, janno inuu iska daayo waa khaasir waay, waa u dhamaatay.
Adiguna waxaasaad aaminsan, waxaasaad difaacaysaa nooca raggii waxaa qariraya u doodaya baad difaacaysa, culummo ka dhiganaysaa oo noo dadka Soomaaliya u waaweynanaysaa, u boonbooninaysaa. Mucaawiya saxaabada Nabi Maxamed waxaa ka dadkaan caqligooda hadda waa gadoomay. Bukhaari buu durayaa saxiixiisa, Kulayni kitaabkiisa usuulka ee gaalnimada ku wada qornayd iyo ilxaadka iyo mujrimnimada iyo fasaadka iyo fisqiga iyo maajinimada ku qornayd ayuu wax ka soo qaadanaya. Bukhaari buuna waduraya. Caqliga markay hawadu qofku la tagto, wuxuu asagu markaasi cabbi karo ayuu liqaya, wixii ka hor imaada hawadiisana waa diidaya, walow xaq ba ha ahaadee. Marka meesha waxaa ka weyntaa arrinta la sheegayo, arrintu waa ka weynta, waxbaa ku jira meesha. Masaa-ishaasi waa masaa'il hal masalo ka mid a qofkii aaminaa gaalnimo ugu filan, intaasoo dhanna iyo in ka badan waa wada aaminsantihiin. Waqtiga ciriirigu ah ayaan kusoo koobay. Qaarkood waxay dhahaan masalatu lkufri, kufri, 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 wahaabiya, kufri, kufri soo celiya. Horta wahaabiya wax leeyahay ma jiraan, dee hadalkooda aan u qaadanaya moogta. Kufri, kufri, shirki, shirki, hebel shirki ku dhacay, hebel kufri. Waxaad ogaataan masalada kufriga la yirahdo, masalada shirkiga la yirahdo waa masaa'il axkaam ay ka ratimayso, ay ku xiran tahay, qur-aankana lagu sheegay. Ma og tahay qur-aanka kariimka masale ereyga kufri la yirahdo 526 meelood in kusoo aroortay? Siduu Ilahay usoo celcelinaya Somalia khatartay leedahay. 526 meelood oo qur-aan ka mid ah ayaa masalatul kufri kusoo aroortay. Suu Ilahay usoo celin, marka waa lasoo celcelin, qofkii ku dhacana sanka laga gelin, waxaad leedahay anta kaafir baa tahay, isagu shuruudiis markuu waafaqo. Adigana Sheekh Shibiili kuma usoo oran kaafir baa tahay, kufriga adigu dadka usoo bandhigay in lagu xukumo waa baab kale markaas ay u baahanta. Marka xujada si fiican lagugu soo ogo, lagaa dhammeeyo, waxa koobigaa soo wada lagaa wada fologareeyo, kabid waxaa lagugu shubayaa yani xaqi insha Allahu tacala. Hanuuna waa ku rajaynayna insha Allah. Xataa masalatu shirki, ereyga shirki qur-aanka wuxuu kusoo arooray 169 jeer buu kusoo arooray. Suurad baa qur-aanka waxay tahay suuratulkaafiruun baa la yihahda magaceeda, qul yaa ayuha alkaafiruun. Marka waxba yaan la waaweyn, wixii dembi ku dhacaya, khalad ku dhaca, khaladku wuxuu doonaa hala ekaada, hala radiyo, beerkana ha laga laado, darajadu ha laado, darajadu doona hala. Aladiina yuballiquuna risaalaat illah, bal u fiirsada kuwa Ilaahay diintiisa gaarsiinaya, culummada oo ducaadda, wayakhshawnahu waa sifa labaad, Ilaahay ka cabsada, walaa yakhshawna axadan ila Allah wakafaa billahi xasiiba. Waa muhiim inay diinta Ilahay inu sheegin, cidnayna ka habaysan, ayna ka cabsan, Ilaahay keliya ka cabsada. Ilahay weyn, Ilahay baa kugu filan. Hebel ama wax ka sheegtaa xoogaa si amay tahayo xoogaa saaxiibnimo ay maya, saaxiibnimo ma jiro, hadday khalad yahay waa khalad. Waa Ilaahay in la difaaca iyo diintiisa iyo saxaabada Nebi Maxamed ayaa ka weyn wax kasta. Marka waa muhiim inaynu fahno meesha Sheekh Shibiil difaaci waxa weye waa qur-aankii, waa sunnadii, waa awliyaa raxmaan buu difaacaya saxaabatu Maxamed. Wallahi in badanoo dadkeena ka mid ah Nebi Maxamed kuleeti uu ku dhigi doonaa, maxaa saxaabadii u difaaci weyda ku leeyahy? Adiga saaxiibka maanta haddii wax laga sheego waad difaacaysaa, see Nebi Maxamed saxaabihiisa u difaaci laana? Kishkiga waxa lagu haysta waxa saxaabada Nebi Maxamed baa oo durtay Abu Hurayra, Mucaawiya, saxaabad tiro badan aan la sheegi karin tirada intooda badan ayaa duraysa. Nimanka kufriga iyo ilxaadka, jahmiyada, muctasilada oo bidcada iyo xumaanta ku dhacay na waa difaacaysa. Wuxuu leeyahay masana ashaacira Sheekh Shibiil waa gaalaysay. Sheekh Shibiil ashaacira ma gaalaysin. Wuxuu yidhi Sheekh Shibiil ashaacira u gaalaysiiyo, sunnadu ka saara. Dee sunnada haddan ka saaro, dee oo bidca ku xukuma ma gaalaysiiye. Ashaacira waa mubtadica dullaala wey, laa shaka, laakiin ma gaalnimo ku xukumay? Maya, manhajkoodii buu sheegay bas. In qofka manhajkiisi aad sheegtid iyo in aad haddii Alla kuuraya asaga xukuntid waa laba baab. Marka wixii baa iskaga khaldamay sidii masalada ilxaadka uu si fooraro u fahmay. Marka waa muhiim. Marka nagada adeer macana calaacalka waxa lagu haysto waa xaq, waxa ku hadashay waa gaalnimo iyo kufri, waxaad sheegtay waa xumaan. Waxyaalaha lagu haysta waxaa ka mid ah waxaad aaminsan tahay qur-aanka makhluuqa, waana kufri biitifaaqi alculamaa, biitifaaqi almuslimiin waa gaalnimo, biitifaaqi almuslimiin waa gaalnimo qur-aanka makhluuqa. Waana hadalkii, waana duubtay dee geed baa lagu abuuray hadalkii Muuse Ilahi ula hadlayey, waa kufri gaalnima. Waxaasaa lagu haystaa, waxa lagu haysta kaas. Marka Shibiil waxaas kugu haysta oo gaalnimo ah ee faham. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.